Bismi illahi raxmaan raxiim. Maansadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Garnaqsi. Waxaa ku garnaqsanaya Somaliland iyo England. Waxay leedahay oo ay Somaliland tidhi: 60kii Ingiriisow, sawdigii arligayga iyo Somaliland ixtiraafee, adduunku uu kugu raacee, England baarlamankaagu aroor uu u codeeyee, islaantu ay khudbadaysay. Ma markaan istareexee calankii la abraaree koonfur aad yar u dhiibee, shan inaan isku keeno aayahayga ku seegaad, adna aad amakaagtayoo xidhiidhkaynu adkaynay ilaaqaadka u goys, adigoon iga oolin dalkaad soo ambaqaadee aada aqoonsiga siisaan u aasaasay duboo aytiin may ku dhawaaqayoo calan aan ku aflaaxiyo baarlamaan ofinaya xilkii uunku u doortiyo lacag qiimo ku ooloo dadku uu ku adeegtiyo dowlad aamila baanoo xuduudkaad Afrikaanka isticmaarkii u jeexdaan ku ekeeyey dalkaygoo in yarmaan ka tallaabine, maxaa aamuska keenay? Inkastoon Ingiriisow abaa laysku tar sheegan dagaalkii Hitler oogee uu adduunka ku qaadee aadamaa ku xasuuqay, inaan ciidan awoodliyo askar aan kugu deeqoo Jabaaniis ka adkaaday, Iskotashkaa isxigtaan iyo walashkaa ku ag yaallee ilmaadeerka tihiin iyo Ayrash waa ka markhaatiya ilaaqaadka wanaaji. Wuxuu Ingiriisku ku jawaabay: waan ogsoonay inaad tahay waddan aan amba qaadayoo aasaaskiisa lahaayoo mar adduunka ku biiro hadda aan la abuurine, siyaasaddaan asturaayoo marmar baan arrimaha iyo howlahaad ofinaysid afka aan laga sheegine kuu aqoonsani hoos, adduunka dowladihiisuna iyana waa ku arkaanoo qorax joogto arooroo ilayskeed iyo nuurka dunidii ku ekaysiyo dayax nuur ifinayaa wax indhaa ka qarsoonoo sacab awda ka weyno, caalamku wuu ku arkaayo gooraan aada u fogeyn iyo kal dambuu ku addeeciyo ooda soo jebin maalinoo aqoonsi uu kugu boobiyo eeriboodka Hargeysa safar uu ku asqayne, ololaa labanlaaba oo xogta uunka u sheega oo taladiinna asiiba oo intifaacsi barwaaqiyo aayatiin lagu reeyiyo horumar aaminsanaada oo dan guud layskuma eegee iyada saara awoodda oo isku duubni aloosan ixtiraafka ku gaadha.